Waa meel Ciise, waana lagu qabanaya xeerka, waa meeshoodii, iyagaala waa meeshoodii.
In Saylac ay tahay deegaan dadka Ciise u gaara, taasoo kale markaas ma tahay xasaasiyadda keenaysa?
Ma keenay.
Beesha Ciise waxay ballan ku qaaday in ay sheegtay magaalada Ceerigaabo inay iska leeyihiin maalin magaalo. Beesha Ciise ayaa soo hadashay iyadoo weliba aan waxba u reeban Samaroon Siciid ama beesha Gadabuursi, iyadoo weliba sheegtay in Laascaanood ay degan yihiin Dhulbahante, oo ay degan yihiin Ceerigaabo Habar Jeclo, oo ay degan yihiin Burco Habar Yoonis, oo ay degan yihiin Hargeysa meel la wada leeyahay ay tahay, oo weliba Booramana ay degan yihiin Samaroon, annaguna aan leenahay Saylac iyo waxyaabo noocaas oo kale. Baleelo daawo ninkan wuxuu ku hadlayo.
Saylac waa meel Ciise, dowladda Somaliland buu ka tirsan yahay, waana lagu qabanaya xeerka, waa meeshoodii, iyagaala waa meeshoodii.
In Saylac ay tahay deegaan dadka Ciise u gaara, taasoo kale markaas ma tahay xasaasiyadda keenaysa?
Ma keenayso. Nin walba dhul buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Saleebano, Soomaali deegaan Somaliland qabaa'ilkeedu way is yaqaaniin, nin walba meeshuu dega waa la yaqaanaa, soo ma? Isaaqu dhul buu leeyahay, degan yahay, waa la yaqaanaa. Gadabursiguna dhul buu leeyahay, degan yahay, waa la yaqaanaa. Hartiguna meel buu degan yahay, waa la yaqaanaa. Ciisuhuna meel buu leeyahay, iska leeyahay, iska degan yahay. Saylac waa meel Ciise, dowladda Somaliland buu ka tirsan yahay, waana lagu qabanaya xeerka, waa meeshoodii, iyagaala waa meeshoodii.
Laakiin waa la degaa soma dad waa magaalada wala wadiga soma?
Magaalo holkay noqotay magaalada Hargeysa imsaa dad ku nool, imsaa dad ku nool Jabuuti, imsaa ummad ku nool. Laakiin dee haddaan idhahdo Hargeysaan leeyahay, yaa iga aqbali? Aniga waan degaa haddaan idhaha, miyaa la iga aqbali? Cid iga aqbalaysa ma jirto. Saasoo kale dee Saylac waa meel Ciise degan yahay. 19kii ugaas ee Ciisaha ayaa lagu qabtay. Xeerka Ciisahan kaaga sheekeyn doona, halkaas ka soo bilaabay, waa kaas.
Laakiin qora Cabdalle Xaji, dadka aragtiyo kala duwan bay ka qabaan oo tan hadalkani waa kiiba dooda dhaliyey in meesha dee xasaasiyad abuurto oo dad badani ay ka hadlaan. Marka ma la odhan karaya tan lafteedu hadalkaagan wuxuu sii abuuri karayaa in ay abuurto dood kale?
May, wax dooda haba yaraatee ma abuuray. Xaqiiqadin weyn anu waxaan kuu sheegay waa kaas. Nin walbana waana is wada yaqaanaa. Dad baa doonaya inay
Wadala soo daawatay kulli, hadal badan kugu daalin maayo. Odaygaasina waxyaabo badan oo fikirkiisa buu ka hadlay. Majority dadka de kolley aqoon u leh magaalada tegay, magaalada garanaya, horta magaaladan magaalo lagu noolaan karayo oo weliba nolol lala biloobi karayo ama nolol lagu samayn karayo maaha. Meesha laisku haystaana waa dhul bannaan. Soomaaliduna horey weligeed bay isugu haysan jirtay dhul bannaan oo wax alaale waxay ka beeran yihiin iyo wax alaale wax yaalla aanay jirin. Oo waayo, sababtoo ah Soomaali uma jecla meel dhisan inay isku qabsadaan, waxay jecel yihiin meel bannaan inay isku qabsadaan. Haddii meel bannaan laysku qabsanayo, maanta waxay ka mid tahay Saylac meelaha laysku qabsanayo. Saylac dadkii allaalihi, dadkii maalintii dhawey dagaalka ka waday oo dhan, qof allaalihi qof magaalada ku dhashay oo ku barbaaray oo weliba ku nool oo weliba degan ma laha. Mid kasta wuxuu leeyahay awogey ka awogey baa deganaa, awgaa ka awowgaa hadduu degay. Maanta intaad go'aagii waxaa qaadato guri ka iibsa, dhiso, taasaa kuu dana. Laakiin haddii wax alaali waxaad ka leedahay ama wax alaali waxaad ka degantay aanay jirin, inaad dadka is dhibtaan ama dadka is wareerisaan oo aad saaflagaadaysaan oo dadka aad saxaydaan oo wax alaali waxaan dantaada ahayn aad ku mashquusho, waa laga qurux badanyay. Maanta waxaan kuu hubaa dagaalkaas Saylac ka socday, qof alaaliya qofkii ku dhinta ama wax yar oo dhaawaca kusoo gaadha oo ku dhiman lahaa, waxaan kuu hubaa inuu yahay ehlunaar, sababtoo ah walaalkii isagu waxa uu jeclaa meesha marka uu tago in uu dagaal isaguna horiyo. Marka intaa laga yimaado, meeshan Saylac la yidhaahdo cidda maamulka iyo maareynta iyo wax walba u lahayd markii hore waxay ahayd Gadabuursi, laakiin maanta waxa cidda degan ee weliba majority ahaan degan waa Ciise. Ma aha se hataatee Ciise waxa uu leeyahay dallan oo la yidhaahdo Jabuuti, halkaas ayuu uga taliyaa. Maanta inuu Saylacna qaato waa doqonnimo tii ugu darnayd oo weliba reer Somaliland u dana. Qof kastoo halkaa degan in magaranaysaa laga wada wareejiyo oo laga kaxeeyo ayaa qurux badan. Wax kastaana waxay ku qurux badan yihiin wadajirka iyo wax wada qabsiga. Hase haddii dadku siyaabo kala duwan ayay ugu soo hadal qaadayeen oo weliba ay ku lahaayeen Ciise iska daa inuu degee, xataa ma urin karayo. Waana waa waxyaabaha dadka lagula yaabo. Laakiin dadkeennu waxay la yaaban yihiin dhaqamadan la yaab kale ee dadkeennu ay la imaadeen ee weliba foosha xun leh ee laysku haybsoocayo ama la doonayo in laysku la idhaahdo emelow kaalaya kaalay, dad aan weligood yaalahood aan arag waxyaaba ay ka hadlayaan oo isugu yeedhayaan, iyadoo weliba ay doonayaan si ay dagaal iyo buuq iyo magaranaysaa qalalaas ay u hurin lahaayeen. Waa waxyaabaha Soomaalida aan looga taag helin, waa waxyaabaha aan Soomaalida looga taaghelin. Laakiin anigu maan jeclayn In halkaa magaranaysa magaaladaas magaalo la isku qabsada ay ahaato maan jeclayn. Xukuumadduna hadday doonayso inay nabad halkaa ka dhaliso, waa in ay dadkan le xeer iyo waxbaan ku qabsanna ay ka mamnuucdo. Hase ahaatee waxay ku qabsanayaan magaaladoodii inay ku qabsadaan ay lahaayeen ayaa qurux badan ee Jabuuti. Ma qurux badna inay ku qabsadaan Saylac, waayo Saylac dad baa wada leh, magaalo la wada leeyay weeye. Magaalo ay iska leeyihiin iyagoo keliyata maaha, magaaladan waa la wada degaa. Waxaase haatee magaalada inta laga degaa waa inta xeebta u dhow oo keliyata. Cid wada degta oo magaranaysa Saylac oo dhan wada degta ma jirto. Saylac oo dhan cid wada degtaa oo magaalada ku wada nool ma jirto. Aad baana uga xumaday in magaranaysaa maanta aad taa ku fikiraysaan oo caqligiinu intaa leeyahay, laakiin way dhacdaa. Kuma sii dheeraanayo, taasa kaga imanaya. Muuqaalkana ku sii fogaan maayo, oo waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay waxa weeyaan dad badan ayaa dagaalkan lagu bartay. Dagaal kastaa markuu dhaco, xaqu Allahu akbar. Haddii muuqaalkana daawanayso, jooji muuqaalka, salaada u kaca. Waayahay, intaa qamba sagaalka intaa markaa muuqaalkaa dhameeyo, waxaa siday salaada u kac. Salaadu waa qayb ka mida nolosha qofka. Haddaanu salaada ilaalin oo aanu xilligeedana tukan, dee u malayn maayo inuu qofkaasi diinta Islaamka ku xaragoon doono ama ku nafisi doono ama uu nafis ku dareemi doono. Waayahay, taasaan kaga imanaya salaada. Waayo waxaa qurux badan horta mar walba social media dhan xun iyo dhan wanaagsan buu leeyahay. Social media waxaa hadda soo badanaysa dadkeenan ari raaca ee iska daan raacaya ama iska bari boodaya ama iska qof iska daba boodaya. Iminka dumarkii ugu firfircoonaa ee meesha dee ugu dagaalka badnaa waxay ahaayeen oo weliba ku badnaa mar gabadha la idhaahdo xidigta Jarmalka iyo dad kaloo kala duwan oo iyaguna meesha joogay, oo ay ka mid ahaayeen rag badan oo doonaya inay dagaalkan huriyaan oo dagaalkan ay ku faanaan oo ay idhahdaan halkaasaan ku qabsanana, halkaasaan samaynana, car ku qabsada, san sameeya. Waa laga qurux badiyay. Come on, waxyaabaha qaar 25 baa la maraya, xilli la isku qabsado dhul lama taagna. Xataa waxaan la yaabay dadkaa dhulka u mudaharaadaya, dhulka awowayaasheedaa leh, heerarkeygii baa leh. Qof nusbaroor yar kule oo halkaa degan ma jiro. Qof xataa iibsanaya oo xataa ku talan jira ma laha. Waxa oo dhan waxaa la isku haystaa waa annagaa leh, hanoo yaallo. Waa dhaqamo aan hore waran oo hadda Soomaalidu ay mar walba la soo baxayso. Dhulkaasi hanoo yaala dhankaas oo wax alaale wuxuu noo taraya ayaanu jiri, laakiin hanoo yaalo, annagu aan tirsano. Mustaqbalka laga sii fikiraya. Qof walba in yaroo taaga oo uu dhulka ku leeyahay oo xabaashiisaaba la geenaya. Ilaahu si nabad qaba dunida noogu kaxee oo khaatumo xumo Ilaah waa noogu tegi. Waayahay, muuqaalka intaasa kaga imanaya. Adigagani daawanaya, wixii tala iyo tusaale ee aad siin lahayd beel kasta ama magaranaysa reer kasta oo ka mida reerahaas halkaas isku haysta, qaybta commentiga ugu qor. Aad baad u mahadsantay. Kuna sii fogaan maayo, waayo waxaanay wadaaba waxyaabo aad looga xumaado, waxyaaba xataa qof bilaadan uu ku hadlo ma aha. Laakiin odayaashana waxaan la yaabanaya halkay colaadda ka dejin lahaayeen colaadda hurinaya ee caqligooda intaa leeyahay. Intaa kusii fogaan maayo. Haddaad bartay la soo gaadhay, waxaa ku tala jiraa waddada ku gaadhi lahaa 50K subscribers. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan hadda bartay la soo gaadhay, si qurux badan ayaad umahadsantay. Subscribe like tunankaaga weeyaan. Aad.